Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa xadhigga ka jaray laba wado oo laga fuliyey dhismahooda sanduuqa horumarinta Somaliland ee JPLG-ga oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco. Labadan wado ayaana kala ah wadada xaafadda Jarmalka iyo wadada isku xidhaysa saylada xoolaha ee magaalada Burco iyo kaantaroolka Odweyne. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ka hadlay wadooyinka xadhigga laga jarayay ayaa ka warbixiyey qaabka loo dhisay wadooyinkan.
Way dhammaatay, sidewalkii dhinacyada ayaa ka harsan, ayadana phase-kii labaad baanu siinay. Insha Allah waa dhammaanaysaa, waana waddo qiimo leh xaqiiqatan. Ninka injineerka waddadan dhisay waa nin injineera hawshana si fiican u yaqaana, waana waddo qiimo leh. Maantana xadhigaynu ka jirnay, Ilahayna waxaan ku baryayna inay waddada nafila noqoto.
Intaa ka bacdina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray wadooyinkani. Ugu dambeyntiina wadooyinkan ayaa qayb ka noqon doona horumarka ka socda magaalada Burco, waxaanu wax weyn ka tari doonaa bilicda magaalada iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Axmed Kaafi, shabakada caalamiga Qorilugud News, Burco.